Ma fahanti? Wallahi wallah, waad ordaysaa, keligaa baa ordaya. Meeqa nin oo hore oo waalataad jirta oo laakiin waalidooda la xaliyey, hoos loo xaliyey oo la qabtay, dhab la siiyey. Sharma Boy waxaa lagu quraan saari jiray Seattle, Washington. Ragga la sixiray buu ka mid ahaa oo la taagay, si kaloo lagu qabtay markii la waayey. Dadka burjiga iyo burhaanta le buu ahaa isagoo yar. Ma fahanteen? Dad waxaa jira marka aan jeclayn dadka energy-ga wanaagsan xambaarsan, dad aan jeclayn baa jiro meesha ka buuxa. Aniga xumaan la ii qabo ma jirto, wax aan sameeyey anigu ma jirto, laakiin waxaa la neceb yahay energy-ga wanaagsan oo igu jiraa la neceb yahay. Waxaa la rabaa energy xun inuu meeshaan ka shaqeeyo oo qaybta xun inay meesha ka shaqeysaa la rabaa. Aniga maxaa la iga rabay? Kusoo bir xumaanta, kaalay heesaha naar naar kaashid, kaalay adduunka kala kici. Ma fahanti? Intaasaa laga rabaa. Anna dee ma samayn karo, sababtoo ah waxa Ilaahay ii dhaliyey markayga hore maaha. Qofka Ilaahay wuxuu u dhaliyaa, qofba sibuu u dhashaa. Qofbaa wuxuu dhalanayaa xumaan, wuxuu ka shaqeynayaa xumaanta. Qofbaa wuxuu u dhalanayaa waxa weeye, qofbaa wuxuu u dhalanayaa wax kale. Qofba waa si. Dadka marka aad la yaaban tihiin ood leedihiin qofkan maxaa saan ugu dhici weyda, qofkan maxaa saan u samayn waaya, qofkan maxaa, shaydaankay caabudaan, they worship shaydaanka. Marka qofku shaydaanka markuu caabudo, waxba kumaba dhacayaanba, because for shaydaan, shayaadiin baa idin hor fadhida. Iska naso Omar bay iisoo qorayaan. Dee haye, waa iska nasta, waa iska nasta. Haye Omar, iska naso. Dee haye, waa nasta walaalayaal. Laakiin qof kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuuray yaa oo halkan ku jira wuxuu leeyahay raqiib iyo catiib iyo qeyb wanaagsan. Anigu marka waxaan jeclahay qofka qeybtiisa wanaagsan inay raacdo hadday wax raacayso. Dadka markaa ka nixiso waxaa ku raacaya qeybtooda xun, ishoodii, naxdintoodii, waxoodii baa ku raacaya. Haddaad ka farxisana waxaa ku raacaya qeybtiisa wanaagsan. That's why aan qof wanaagsan u ahay. Ma rabaa inaan qeybtiina xun i raacdo. Waxaan rabaa qof kasta oo aan halkaas isku barannay ama aan idaawado ama aan idhegaysanaya inay qeybtiisa fiican i raacdo. Saa ii aragtaanna aniga wax micnaha iigu fadhida ma leh. Haddaad nin waalan ii aragto, nin waalan baan ahay. Haddaad nin wanaagsan ii aragto, nin wanaagsan baan ahay. Heer waxaan taaganahay hadda noloshayda aan ka gudbo oo maarow saas amay dadku ku dhahaan amay saa lagu dhahaa. Ninkaygaa xiiran baan ahay walaalayaal. Waxa i dhahdaan I don't care. Halkaa haddaa inta fariisataan i caydaan oo jeexjeexdaan oo waxaa rabtaan igu samaysaan, ima diirayso. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo xilli ma jirin halkaa laga saaray kashiisaa, saa looga saaray xididka xumaanta iyo balaayada iyo negatifka? Soo ma jirto? Waad xasuusataan soo maa? Malaku Jibriil intuu soo degay wuu ka saaray. Way jirtaa xilli la gaaro, way jirtaa la iska saaro negativity-ga iyo xumaanta iyo qurunka. Marka wax allaala iyo waxaad soo didhaan oo tirahdaan Omaarow waanu ku necebnahay, xaggaad samaysay, wax i diirinaya ma jirto. Halkaasaan soo gelayaa, waa inay salaamayaa, waa idinla sheekaysanayaa, kadibna waa idinka tegayaa. Saanana laysku horfadhiyayaa, laysku daawanayaa, saan baa laysku soo horfadhiyayaa. Anigu dad wanaagsan baan aruurinayaa, meeshaan ku beerayaa. Markaad dad xunxun keentaan, anna kuwa wanaagsan baan keenayaa. Dadka markaa caydaan, anna dadka ammaanayaa. Dadka markaa qalbiga ka jebisaan, anna qalbigaan dadka u dhayayaa, because of Ilaahay baa saa dadka u abuuray. Mugdiga, iftiinka, habeenka, maalinka, nin, naag, tin, tin la-aan, xirasho. Ilaahay baa wax walba saa u abuuray. Marka if you do bad, I will do good.
Ma fahanti? Saaro soo qabay iliyihiin. Maxaa Saaro soo qabtaa? Saara cimaamad baa u dhegan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, shan libaax bay iga sugaysaa, hal libaaxna ma hayo. Alla Ilaahay, maxaa ula furfuran? Alla Ilaahay, maxaa ula Saara afkaan u geliyay, anaa afka u geliyay. Cimaamad soo dhigsan ku taariikhdee ka dhigtaa, maalinkaa ka dhigaya dalaq way soo gashat. Shuruudihii xataa cimaamadka way buuxisay. Haddii oohin la iska rabay way oyday. Maalin way arkayseen. Maxaa dee nagu dhiman? Shuruudihii soomay buuxin Saara. Maxaa nagu dhiman? Cimaamadkeeda baa kala kicisaa. Yah, wax kale oo nagu dhiman miyaa jirta? Oohin baa ritee soomaa, way oyday. Aye, mise oohinta qaabkii u oyday baa qaab aydaan ka helina? Soomaalidu waa dadka keliya oohinta ka ganacsada. Qof baa ooyaya, lacag bay siinayaan. Wuxuu la ooyay xataa waa dad isdabamarsan, caadi la isku dabamarsan yahay. Markaas aniga waxay leeyahay waa waalanta. Haddaan caadi u arko waxa khaldan, waan waala. If I see, I am mad. If I am like you, don't see anything, I am good. Hadda Saara shuruudihii way buuxisay. Cimaamad horaa ka banjaray. Gabar yar weeye. Ana lacag badan ma hayo oo aan borogramka iyo dukaankii rabto ugu furo. Mushaarkayga isoo gala, kirada guriga iyo waxaan isaga bixiyaa. Dadka xumaanta ka shaqeeyana maahay. Haddaa xumaanta ka shaqayn lahaa oo halkan la ii xil saari lahaa, sida Khaalid iyo qabiilada inaan isku diro iyo Jabre iyo dadkan groupka meesha ku jira, dee shaqooyinka ay hayaan haddii la ii xil saari lahaa oo dee shaqo noocaasa la isiin lahaa, aan yeeli lahaa oo aan qaadan lahaa ducufnimada noocaasa, dee taajir baan ahaan lahaa, lacagta adduunka haysan lahaa. Meeshaan shaqaa ka socota TikToka, walaal iyo shaqay wadaan, Khaalid Mulla iyo shaqay wadaan, Daahir Calasow iyo group shaqay wadaan, group walba oo meesha ku jira shaqay wadaan. They are doing their job. Marka anigu I am not part, kuma jiro. Halkaanaan fadhiyaa, halkaana waxay fariisiyo run waxbaan arkayaa, wixii baan sheegayaa leer no kiiska Anfac maan ka soo hadla. Anugu anoo hadlaya may aragteen? Jub anoo lamay aragteen? Because of I know wax walba meeshay ku dambeynayaan baan caadi u arkaa. Yaa, I can see. Anoo hadlaya may aragteen? Because of wax walba waxaan ogahay meesha laga keenay, meeshay u socdaan, meeshay ku dambeeyaan, meesha laga soo dhirindhiriyey, sababta waxoo dhan waa ka aamus. Marka aniga halkaan waxaa ifriisiyey run baa ifriisisay. Runtii wax ka xanuun badan ma leh adduunka. 2025 run baan ku dhaqmayaa, weliba qof wanaagsan baan noqonayaa. Dadkoo saa u wada xun waa ciqaabta ugu adag oo qof biniaadanka uu doorto. Markaad joojisid munaafaqada, waxaa loo baahaya qof runta sheega. Anigu shaqadaas, maybe shaqadaydu waaba shaqadaas, runta inaan wax walba runta ka sheego, qarxiyo oo idhaahdo haa, saa iyo saas saas wey. Halkaa waxaan u malaynayaa shaqadayduba intaasay ahayd. Yaa anaa garan la shaqadaydii. Shaqadaydiiba waa farta ku god tilmaan frimbigan iyo waxaan usoo gatay anaa fahmi laha, iyo roosada iyo jaallaha iyo sababta usoo gatay anaa fahmi lahaa. Miyay frimbigii anaaba garan la'aaba sababta usoo gatay. War haddaan fahmi say xisaabta u socotaba, haddaan fahmi yaa midha aniga ima waashaan, idinkaa idin waalayaa. Caafimaad ma jiraa bay iisu qorayaan. Yes, caafimaad waa jiraa. Mideeda kale, aniga hayla dhaqmina sidii qof waalidu ay ku cusub tahay oo kale. Iyo aniga mar baan waashay, soo mogid? Shaydaanka caadiga ah oo la sheego waan is salaanay, soo mogid? Intuu tegay baan salaaman ku yiri, "How are you?"